Waxaan u cabo mar walbo, 'cause ani dad dhan ma dhex galo, bagiyo beerka ibalbalo, intaaban isku daldalayaya. Saas way waxaan u cabo, 'cause ani dad dhan ma dhex galo, bagiyo beerka ibalbalo, intaaban isku daldalayaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ku joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Caawiya video cusub. Waxaa idin leenahay isku noqod wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ku joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhawaada. Caawa waxaa idin wadaa, waxaan challenge gareynayay heestii Sharma Boy. Sidaa nii muuqatay aa aragteen, heestan waxaa soo qaaday Sharma Boy. Waa hees yar. Heesta waxaa hor uu soo qaaday dad ajaanib waa soo qaaday, raggaasoo kasoo koobiyey. Heestaasaan challenge gareynayay. Marka waxaa barnaamijkan ugu hadli doonaa dad badanaa arkay oo Sharma Boy dhaleeceynayo TikToka, meel walba, baraha bulshada, oo Sharma Boy aad u dhaleeceynayo arkay. Sharma Boy markay aad u dhaleeceen, asna Sharma Boy asna video kaloo iska soo duubay, video iska soo duubay. Wuxuu dhahay, asoo dhahayo Sharma Boy waana saxsan yahay sida halkiisa u arkay. Soomaalidan wax walba isbedelayaan. Marka Sharma Boys waxay ku qabsadeen waxaan u cawo mar walbo, 'cause ani dad dhan ma dhex galo, bagi iyo beerka ibalbal si baan iskugu daldalaya. Marka Sharma Boy heesta oo challenge gareynayay Soomaalidii, marka ayagana TikTok ayagana challenge ay gareynayeen. Qaar biyo iska soo qabsadeen iskaga jilaayeen, qaar waxay iskaga jilaayeen caana iskaga jilaayeen, qaar qamri rasmi iskaga jilaaya sidii la sheegayo. Marka Soomaalidii waa dembigaas waxay dusha u saarooyin Sharma Boy. Sharma Boy asna wuxuu dhahaa aan qamri inaa soo qaadi wiilshaas ma horkeenin oo dhahaa. Sax waaye, qamri inaa soo qaadi wiilis ma horkeenin, aan diinta islaamkana gaf kama gelin oo dhahay. Midda kalena ani waa qof ani waxa iiga sheegay wax ay iiga qaadayaan mala oo dhehen. Dadka gadaashay ka hadlaya waxay iiga qaadayaan mala, aan diinta Ilaahay gaf kama gelin oo saxsan yahay. Qamri inaa soo qaadin wiilashaas ma horkeenin oo dhahay. Runtiisna waay. As heesta markuu soo qaadaya video wuxuu kusoo kor qoray: heestan waa challenge gareynayaa, si qaldan yeeloo fahmin oo soo dhahay, si qaldan yeeloo fahmin, haddaa u fahantiin wax ma iiga geliya u dhahay. Yani video qoraalkaas oo soo qorin waa koraan soo saari doonaa. Waa kaasaa sidaa ujeedin haddaan soo saaray, si fiican u fiiriyo, intaan soo saari doonaa. Marka qoraalkaasna wuxuu dhahaa markuu heesta usoo duwaayo adal iskiisa hormarsiiba, heestan waa challenge gareynayo oo dhahay, wax dhib ma jiro, si qaldan ha u fahmina, haddaa rabtiinna u fahma. Wuu ogaay Sharma Boy, qof caqli badan waa Sharma Boy. Wuu ogaayey inay Soomaalidan si qaldan u fahmayeen, wayna u fahmeen. Ma fahanti? Waxay dhaheen Sharma Boy ilmaha asaa qamrisi camal. Beentis waaye, qofkan shaksi waaye. Hees Sharma Boy oo soo qaaday oo challenge gareyna oo dhahay, rag caanay soo qabsadeen ay ku jilaayeen, rag biyo caadi, rag dadna qamrigii rasmi ay soo qaateen. Abo abo ilaahna ay koriyey. Marka Sharma Boy ma qaldano, ee afeefo iska soo hormarsiiba, waa challenge gareyna oo dhahay, si qaldan yaa loo fahmin, haddaa rabtiinna u fahma. Soomaalidan waa ogyahay inay warbadiyin yihiin, waana qaladeen u fahmin, ma fahanti? Marka barnaamijkan inta soo ka hadlaya, heestaasna qof ajaanibi waa soo qaaday, Sharma Boy waa soo bedeli, anna waa challenge gareynaa. Sidaa hor aragteen barnaamijka hordhiciisa u aragteen, waa challenge gareeyey. Haddaa haleyn waa ka, haddaa saxin waa kaasaa. Laakiin ani biyo caadi aa ku jilaya, caanana ma ahayn, wax kalena ma ahayn, biyo caadi aan ku jilaya. Ani qajaclaa wati, biyo caadi aan ku jilaya. Marka si kale loo fahmin. Marka barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa Sharma Boy ma qaldana ee faraha laga qaada. Sharma Boy legendkeeni waaye, geesigeeni waaye. Waa 2021-da fanaanka ugu fiican oo noqday, biladaa la siiyey. Sharma Boy waa taageersannahay haddaan nahay reer Xamar. Marka Sharma Boy faraha laga qaado, Sharma Boy faraha laga qaado. Sharma Boy ma qaldan, ani ahaan Sharma Boy ma qaldano. Dadka dhan dadka aqli leh ujeedaan. Marka yeeliskamaagin miskiinkaas, sidaasaan leeyahay, yeeliskamaagin. Afeefo iska soo hormarsiiyey barnaamijkan challenge waaye u dhahay, ee si qaldan yaa loo fahmin, haddaa rabtidna u fahan si qaldan, Sharma Boy aa dhahay. Marka Soomaalida aysan waa iska maageen cunug islaamiyeed, waa iska maageen. Barnaamijkaasna si fiican social media ma uu faafsano, dadka qaar aa og. Asna jawaab kasoo bixiyey, wuxuu dhahay aan diinta islaamka qalad kama gelin oo dhahay. Barnaamijkaas soo challenge gareeyey, ilmahana qamri inaa u keen hortooda ma soo dhigin oo dhahay. Waa soo challenge gareeyey, waa ka socday, ayagana waa soo challenge gareeyeen, ma fahanti? Marka barnaamijkeena intaasoo ku saabsanaa. Team Salmaan Kulu waxaa idin leeyahay one love. Video haddaa si qurux badan aa u soo daawatay, adaa u mahadsan tahay. Haddaa nool joogi jirtay, agta noo saar, ma fahanti? Haddii aa cusub tahay, subscribe noo saar, video share garee soo saaxiibkaa uu arko. Team Salmaan Kulu, one love. Idinkaa maanta reerkan ay soo gaarsiiyey, aadan idin jeclaa, dadkan waa idin jeclaa, dal iyo dibad meel walbaa joogtiin. Waxaan idin leeyahay one love. Markaan waa soo laabanay barnaamijyo, waa adi waa saa usoo laabanay, waa adi hal maalin kadib video, hal maalin kadib video.
Team Salmaan Kulu waa idin jeclahay. One love. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.